Taliska AMISOM ayaa ka hadlay meydka sargaal ka tirsanaa ciidanka booliska Uganda oo laga helay gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Sarkaal boolis ah oo u dhashay dalka Uganda kana tirsan ciidamada AMISOM ayaa meydkiisa laga helay xarunta Xalane, iyadoo uu socdo baaritaan la xiriira sababta geeridiisa ka dambeysay. Edward Bagonza ayaa ka mid ahaa ciidamada booliska AMISOM, waxaana saraakiisha howlgalka Midowga Afrika ay sheegeen in meydkiisa oo la helay shalay oo Sabti ahayd la dhigay qaybta baaritaanka ee meydadka isbitaalka ku dhex yaalla Xalane. Qoraal kooban oo ay soo saartay AMISOM ayaa lagu xaqiijiyey dhimashada sarkaalka booliska, balse ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sida uu dhintay, maadaama uu socdo baaritaanada ku aadan. Dowladda Uganda ayaan weli ka hadlin arrintan, balse waxaa la filayaa in meydka Edward Bagonza loo qaado dalkiisa si loogu aaso. Askarta u dhashay Uganda ayaa ah waa kuwa ugu badan ee militariga iyo sidoo kale booliska AMISOM, iyadoo ay horey u jireen dhowr askari oo isku dilay Xalane, halka kuwo kale ay noloshooda ku waayeen weerarada xarakada Al-Shabaab ay kala kulmaan. Sanadkii 2017-kii, 16 askari oo u dhashay Uganda ayaa lagu dilay koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo ku baxay gacanta Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada Uganda Richard Kameri ayaa sheegay dhowr sarkaal oo qayb ka ahaa AMISOM in lagu dilay weerar ka dhacay Buulamareer iyo sidoo kale Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Uganda ayaa ah dalkii ugu horreeyey ee ciidamadiisu yimaadaan Soomaaliya sanadkii 2017-kii.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir looga hadlayay deyn cafinta Soomaaliya waxa uu kaga qeybgalayaa dalka Itoobiya. Mutawakil ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Ducaale Beelle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, wafdi oo hogaaminayo ayaa u amabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana ay kula kulmi doonaan kooxda wadahadalka deyn cafinta u qaabilsan hay-adda lacagta adduunka, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF, waxaana ay ka wada xaajoon doonaan wejiga afraad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Ujeedada kulanka ayaa ah si gaara looga wada hadli doonaa wixii wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ka qabatay 3dii bil ee lasoo dhaafay shuruudihii ku xirnaa wadahadalka deyn cafinta wejiga afraad. Sidoo kale waxaa wadahadalka dhanka xukuumadda Soomaaliya ugu qaybgeli doona wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Ka hor kulamada wadahadalka deyn cafinta, wasiir Beele iyo wafdigiisa waxay kulamo gooni gooniya la qaadan doonaan madaxda hay-adda dhaqaalaha caalamka iyo qaar ka mid a wadamada deymaha ku leh ee Soomaaliya, waxaana kulamadaas looga hadli doonaa sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadalka ay la galayaan IMF iyo weliba guud ahaan in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay marka uu soo gabagaboobo wejiga wadaxaajoodka deyn cafinta Soomaaliya kan afraad oo xilligan ay u amabaxeen.
Shirka dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug ayaa maalintii labaad galay, kaas oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Warbixin amuurtaas ku aadan waxaa goordhaweed Gaalkacyo ka soo diray wariyaha arrimaha Galmudug ee Shabeelle, Cali Gaab.
Shirweynaha dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug ayaa iminka si dardara ku soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa ka soconaya shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, kaasoo looga doodayo hanaanka dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug iyo nabad ku wada noolaashaha dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadan. Qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha, salaadiinta, aqoon-yahanada iyo culimodiinka ayaa halkaasi ku sugan, iyadoo jeediyo qodbooyin ay kusoo dhaweynayaan shirka dib u heshiisiinta, ayna hoosta uga xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo howlaha nabadgelyada iyo nabad ku wada noolaashaha dadka deegaanada Galmudug. Odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay waxay sheegeen inay bogaadinayaan qaabka u socdo shirka dib u heshiisiinta ee deegaanada Galmudug. Abwaano kala duwan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo goobta ka hadlay waxay sheegeen muhiimadda ay leedahay in deegaanada Galmudug laga hirgeliyo dib u heshiisiin, maadaama Galmudug ay muddo badan kasoo jireen colaad beeleedyo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Sheekh Cali Nuur Cilmi waxa uu ka mid yahay culimodiinka ka qaybgelaya shirka, waxuuna jeediyey khudbad uu kula dardaarmayo aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Ee ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta iyo muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo in la sameeyo dib u heshiisiin iyo iscafis, kaasoo lagu gaari karo horumar buuxa iyo Galmudug loo dhan yahay oo tusaale u ah ajiilka soo koraya.
Marka hadiyadaas wanaagsan ee Ilaahay noo dardaarmay subxaanahu wa tacaala, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam uu noo dardaarmay, ayaan walaalayaal isu dardaarmaynaa. Taqwada Ilaahay way qaybo badan tahay. Waxaa ka mid ah midda hadda maanta halkan la iskugu yimid ee la yidhaahdo islaax bayna annaas. Taqwada Ilaahay qayb ka mida weeye. Qofku marka uu samaynayo islaaxa, hadduu niyo hagaagsan la yimaado, Ilaahay baa wuxuu u ballan qaaday ajar weyn inuu siinayo. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Intaas Ilaahay wuxuu raaciyey: waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa yu'tiihi ajran cadiima. Qofkii khayrkaas aayaddu tilmaantay oo islaaxu ka mid yahay ula yimaada Ilaahay darti, waxaa Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala ajar uu Ilaahay ku tilmaamay inuu weyn yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo dhankiisa ka qaybgalaya kulamada dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxuu kula dardaarmay odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug inay ka mira dhaliyaan dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug ay u fadhiyaan, islamarkaasna ay kasoo baxaan kulamadooda waxay dadka deegaanada Galmudug ku farxaan, ayna wax badan ka bedelaan deegaanada Galmudug dhibaatooyinka ka jiray sanadihii lasoo dhaafay iyo dib u dhaca ballaaran ee ku dhacay dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedkani Galmudug. Wasiirka waxa uu sheegay in dowladda ay ka go-an tahay in deegaanada Galmudug la garab istaago, dadkuna ay dhistaan maamul ay u dhan yihiin, lagana hirgeliyo dib u heshiisiin dhaba si horumarka deegaanada Galmudug looga shaqeeyo. Si kastaba ha ahaatee, Dhuusamareeb waxaa iminka ka soconaya shirarka dib u heshiisiinta, iyadoo odayaasha dhaqankuna ay yeelanayaan kulamo gooni gooni oo ay ku xalinayaan dhibaatooyinka ka dhexeeya si loo gaaro Galmudug dib u heshiisiin iyo sidoo kaleete wax isweydaarsi ah ku dhisan. Cali Xasan Barqadle Calika, wararka Shabeelle, Galmudug.
Waa hagaag, weli waxaad la socotaan dhegeystayaal warka duhur ee Shabeelle. Goordhow wararka dibadda ayaad maqli doontaan, markaana Hiiraan. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ku dhawaaqay furitaanka waddooyinka xidhiidhiya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa si ambaqaadaya.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa shaaciyey in howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab uu ka bilaabanayo deegaano dhowr ah, gaar ahaan intuu u dhexaysa Hiiraan iyo Galgaduud, halkaas oo haatan ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aan u dulqaadan karin kala xirnaashiyaha deegaano dhaca gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana uu hoosta ka xariiqay in howlgalkaasi ay si wadajir ah ugala tashan doonaan dhammaan saraakiisha sida fudud ee loo furi karo deegaanadaas.
Aniga iyo saraakiil ka tirsan qeybta 21aad iyo taliyaha Danab 21aad, intanaasna waxaan u nimid Beledweyne inaan ka tashano saraakiisha joogtay halkan arrimaha amniga iyo sidii deegaamada looga xoreyn lahaa Shabaab. Ujeedka safarkeenu laba qorsho iskugu jiray: booqasho dadkeenii iyo deegaanka halkaan aan soo booqanaynay oo aanu maaragtay walaalnimo iyo kalgacal badan aan u haynay, iyo inaanu dad saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkan ku sugnaa inaanu kala tashano sida aan shaqo u qaybsan karno iyo sida aan dalka uga saari karno Shabaab. Degmooyin badan bay haystaan, dagaalkana meelo badan baa looga wadaa, laakiin hadda waxaan rajeynaynaa inaanu deegaamada ku heeraareysan deegaanka reer Galmudug iyo deegaanka Hirshabeelle inta u dhaxaysa aan haddii lahadno Shabaab ka saarno. Qorshahaasa noogu muhiimsanaa. Waxaa mahad u celinayaa Ilaahay ka sokow madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre noo suurtageliyey ama nagu caawinahay inaanu gaarno heegsiga in laga xoreeyo dalkan Shabaab, laga xoreeyo, la dhiso ciidamo taya leh, la diyaariyo awooddii looga xoreyn lahaa Shabaab wadankan, shacabkana xornimo loogu soo celin lahaa.
Hadalka taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje ayaa ku soo aadayay xilli saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha ciidamada iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ay kulan looga hadlayay sidii maamulka Hirshabeelle iyo taliska qeybta 21aad isaga kaashan lahaayeen sugidda amniga iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ku wada qaateen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Halka wararkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Boqorka dalka Sacuudiga Salmaan ayaa wiilkiisa Cabdicasiis waxa uu u magacaabay wasiirka tamarta ee dalkaasi. Jagadaas ayaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan qarankaas Cadbeed, sida laga soo xogtay warbaahinta ku hadasha dowladda. Wasiirka cusub ee tamarta ayaa waxay walaalo yihiin dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Tallaabadan ayaa ku su'aadeysa iyadoo dowladdu ay shaacisay inay u baahan tahay kobac dhaqaale oo ay ku salayso wax soo saarka shidaalka. Waa markii ugu horreysay oo qoyska majara u haya Sacuudiga ee Al Sacuudi ay qabtaan xil xasaanada leh ee wasaaradda tamarta. Amiir Cabdicasiis oo ay aragnimo badan u leh dhanka tamarta ayaa markii uu 20 jir ahaa waxa uu la taliyo u ahaa wasiirka tamarta sanadkii 1985-kii. Sidoo kale sanadkii 1995-kii ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka tamarta, booskaas uu hayay ku dhowaad 10 sano. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu joojiyey heshiis nabadeed uu dalkaas la galay ururka Taalibaan. Trump ayaa waxa uu bartiisa Twitterka soo dhigay fariin uu ku sheegayo inay ahayd inuu Axaddii la kulmo madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani iyo hogaamiyaal sarsare oo Taalibaan ka tirsan. Hase yeeshee wuxuu baajiyey shirkaasi ka dhici lahaa Camp David kadib markii Taalibaan ay sheegatay inay ka dambeysay weer dhowaan ka dhacay magaalada Kaabuul, kaasoo uu ku dhintay askari Amerikaan ah. Ninka Mareykanka u qaabilsan wadaxaajoodka ayaa waxa uu Isniintii ku dhawaaqay in mabda ahaan heshiis nabadeed lala gaaray Taalibaan, waxayna midaas timid kadib wadahadallo sagaal wareeg galay oo u dhexeeya Mareykanka iyo xubno matalayay Taalibaan, kulamadaasoo ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Heshiiska qabyada ah ayaa waxaa ka mid ah in Mareykanka uu muddo 20 toddobaad gudihii ah uu dalka Afghanistan ugala baxo 5400 oo askari. Hase ahaatee Mareykanka ayaa haatan waxaa dalkaasi ka jooga ku dhowaad 14,000 oo askari.